Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsi diyaargarow ah oo ay ka qayb galeen daneeyayaasha amniga, kaasi oo lagu xoojinayay isku duwidda iyo diyaarinta shirweyne qaran oo looga hadlayo arrimaha amniga dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray diyaarinta ajendaha shirweynaha, wadaagga fikradaha iyo xoojinta iskaashi u dhexeeya hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya amniga, si loo helay qorsho mideysan oo wax looga qabanayo caqabadaha amniga. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in aqoon isweydaarsigani uu muhiim u yahay hubinta in dhammaan daneeyayaasha ay yeeshaan faham iyo aragti mideysan ka hor qabsoomidda shirweynaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada guud ee shirka.
Maanta halkan waxaa inooga bilaabanayaa aqoonsi wadaarsi aan u qabanay hay-adaha amniga ee hoostaga Wasaaradda Amniga Gudaha iyo weliba qaar ka mid a wasaaradaha bahwadaagtaan nahay ee ka shaqeeya dhinaca amniga. Shirkan ayaa dulucdiisa waxay tahay u diyaargarowga shirweynaha qaran ee amniga gudaha oo ay wasaaraddu qabanayso Sebtembar 1deeda, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka waxaan ku jeexjeexaynaa workshopkan maanta aan qabanayno, aqoon wadaarsi aan qabanayno, oon ku aruurino afkaarta aan rabno inaan ku soo gudbino shirkaa weyn ee la qabanayo Sebtembar 1deeda. Shirkan marka waxaa looga hadlayaa saddex mawduuc aada muhiim u ah. Mawduucyadaas oo kale ah korjoogteynta hay-adaha amniga oo ay nagala qaybgelayaan labada aqal ee baarlamaanka, senadka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaa kaleeto iyadana mawduuca kale uu yahay isla xisaabtanka oo hay-adaha dhexdooda, sidii Wasaaradda Amniga Gudaha iyo hay-adaha hoos yimaaday qaabkii isla xisaabtanka looga wada shaqayn lahaa. Waxaad ka waraysaan in isla xisaabtanka dowladda hadda dan qaran ay ka soo bilaabato prime ministerka oo la xisaabtamaya wasiirkii wasaaradaha, dan wasiirka wasaaradaha, agaasimaha guud iyo hay-adaha, agaasimayaasha hay-adaha hoos yimaada wasaaradda. Marka isla xisaabtanka taas ayuu muhiim u yahay. Nagu siinaya gacan waa baarlamaanka qaybihiisa kala duwan oo halkaynala jooga. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah dhinaca isku xirka iyo isduwidda oo wasaaraddu ay ka shaqeydo dhinaca hay-adaha amniga.
Senator Maxamed Cabdi Majino ayaa sheegay in amniga dalka uu wax badan iska bedelay, isagoo oo bogaadiyey hay-adaha ammaanka.
Shirkan amniga hay-adaha inoo ka shaqeeya, dadkoodii lafdhabarka u ahaa ay maanta halka joogaan intii badnayd, aad baan ugu faraxsanahay. Anigoo aan kala qaadqaadayn, halka waxay isugu yihiin waa hay-adihii amniga oo runtii nolosheenna iyo deganaanshaheena iyo amnigeenna dadkii inoo hayay oo hay-adaha kala duwan ahaa ayaa halka fadhiya mas-uuliyiintoodii. Runtii waa fursad aada iyo qaali u ah. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, shirkeenu inuu si fiican inoo ku furmo. Aad bay runtii wasaaradda aan ugu bogaadinayaa in ay shirkaas soo abaabushay. Waxaana rajaynayaa in aynu joogtayno, sababta waxa weeye mar walba oo aynu shir qabanno ama isu nimaadno, macluumaad cusub baa la helayaa, aqoon cusub baa la helayaa, khibrad cusub baa la helayaa.
Shirweynaha qaran ee amniga ayaa la qorsheynayaa in uu qabsoomo 1da Sebtembar 2026, waxaana la filayaa in ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, hay-adaha amniga iyo daneeyaal kale, si looga wada hadlo xoojinta amniga dalka iyo kor u qaadista wada shaqeynta hay-adaha ay qusayso. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.